Caqabad dhaqaale oo daran oo soo wajahday howlgalka nabad ilaalinta iyo xasilinta ee Midowga Afrika UNISOM ee Soomaaliya iyo Maraykanka oo diiday inuu taageero dhaqaale siiyo howlgalka. Faahfaahinta warbixintan waxaa akhrinaya oo bilaabaya Ayaanle Cabdulaahi.
Sidaan muuqaalkiinii kol hore ku faahfaahinay, waxaa xaalad daran oo dhaqaale ku sugan howlgalka AUSSOM, kaas oo haddii sida la saadaalinayo uu dhaqaalo waayo la kala diri doono. Ciidamada AUSSOM oo in dhowaalaba muddo haatan ka badan 8 bilood aan mushaar qaadan, iskuna haleynaya miisaaniyad ka timaada Maraykanka, ayaa wafdigii AU-da waxay Washington kala soo laabteen faramarnaan. Xaalku waxa uu ka sii daray kadib markii wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka ay xalay soo saartay war murtiyeed ay kaga biyadiidayso go'aamadii shirka madasha wadatashiga qaranka, kuna sheegtay mid ka hor imaanaya nidaamka federaalka iyo doorashooyinka dalka. Howlgalka AUSSOM oo bilaabanaya 1da Luuliyo 2025 waxa uu u baahan yahay dhaqaale ka badan $1 bilyan si uu u howlgalo 5ta sano ee soo socota. Intaa waxaa dheer, waxaa jira dayn dhan 96 milyan oo weli lagu leeyahay howlgalkii hore ee ATMIS, una baahan in la bixiyo, oo shaqaalihii iyo askartii qaar baan wax mushaar ah qaadan muddo ka badan 8 bilood. Ballanqaadkii deeqbixiyaasha ATMIS iyo AUSSOM ee waaweyn oo Maraykanku uu ugu horeeyo shilin laga filan maayo sida hadda xaalku yahay. UK iyo Midowda Yurub ilaa iyo hadda ayaa dhaqaalo darro xun ay haysaa, waxay ka cagajiidayaan taageero dhaqaale ee howlgalka AUSSOM.
Midowga Afrika ayaa la sheegay inuu ilaa hadda gacanta ku hayaa 16.7 milyan oo dollar keliya oo ka timid Sanduuqa Nabadda ee Midowga Afrika, 3 milyan oo ka timid Jabaan iyo 1 milyan oo ka timid Shiinaha. Taasi waxa ay dabooli kartaa wax ka yar 9% miisaaniyadda loo baahan yahay sanadka 2025 oo keliya lagu qiyaasay ugu yaraan 190 milyan oo dollar. Dowladda Qatar ayaa ilaa hadda sheegtay inay dhammaadka bishan shir yabo ah ku qabanayso Dooxa. Mase fiicna rajada dhaqaale ee loo helo howlgalka UNISOM. Qatar iyo Turkiga oo isku xulufo ah ayaa tan iyo heshiiskii shidaalka ee Turkiga iyo Soomaaliya waxay xayidinayaa burburinta nidaamka federaalka Soomaaliya, rajana ka qaba inay Xasan Sheekh mar kale ku soo celiyaan Villa Soomaaliya, dalkana ka suuliyaan nidaamka federaalka. Maraykanka ayaa dhankiisa taageeraya nidaamka federaalka. Qorshaha Xasan Sheekh ee Turkiga u arka mid ku xadgudbaya dastuurka dalka. Haddii howlgalka UNISOM la kala diro ka hor bisha Luulyo, ciidamada Turkigu keligood Al-Shabaab ma ka difaaci karaan Xamar? Dhegaystayaal iyo daawadayaal, Daljir isha ku hay si aad u hesho wararka caalamka iyo kuwa geeska.